Xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dhagaha shacabka Somaliland ay dhowaan maqli doonaan warar tirabeel ah oo xambaarsan dhambaal farxadeed, kuwaasi oo si dhab ah gebi ahaanba u muujinaya inay Somaliland qarka u saaran tahay inay aqoonsadaan dalal kale oo ka mid ah kuwa caalamka, islamarkaasina ay Somaliland fursad ay raadinaysay ku dhowaad muddo ka badan 30 sano ay hadda u muuqato inay gaaxatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku in uu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee markasta daalacda wararka, warbixinooyinka, dhacdooyinka maalinlaha ah ee gebi ahaanba ka dhaca care edeg gebiga Soomaalida, gaan ilaa ka gaana. Xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si cad fagaarayaal ku yaala Hargeysa uga qaray in xukuumadda hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay xirigan iyadu ku dhowdahay helitaanka dalal kale oo diyaar u ah aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah wasiirada ugu dhow hogaamiyaha Somaliland oo goob fagaara kula hadlayay dadyow isku diyaarinaya qabanqaabada xuska 18-ka Meeye ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba shacabka Somaliland ay dhagahoodu maqli doonaan dhawaq farxadeed xambaarsan, kaasi oo u muuqda in uu yahay mid si rasmi ah u muujinaya inay jiraan dalal tirabeel ah oo iyagu ku dhow qorshe ay Somaliland ku aqoonsanayaan. Somaliland 35 sano ay aqoonsi raadinaysay maysan jirin cid dhegta jalaq u siisay, islamarkaasina dhawaqeeda xambaarsan qadiyadeeda u dheg raaricisay oo si weyn u soo dhoweysay, islamarkaasina uga garawday waxa ay shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadoodu rabitaankoodu yahay. Laakiin sanadihii galbaday ee 2025-kii Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey caalamka ee Somaliland aqoonsada, waxaanay muran badan oo siyaasadeed iyo isjiid si weyn dadku ay uga fajiceen oo arrimaha dhanka diblomaasiyadda ah u abuuray aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil. Xubno sare oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalal tirabeel ah oo Carabeed iyo kuwa cajababa waa ay kasoo horjeesteen aqoonsigaasi, waxaanay ku sifeeyeen in uu yahay aqoonsi khaldan, islamarkaasna lagu kala dhantaalayo midnimada ummadda Islaamka. Laakiin Israa'iil haba yaraatee dheg jalaq umaysiin, islamarkaasna waxay kusii adkaysatay mowqifkeeda, iyadoo si cad u sheegtay inay Somaliland xaq iyo aayo masiiriyaaba u leedahay in aayaheeda ka tashato sida la mid ah sida wadamada caalamka, islamarkaasina aanay jirin meel Israa'iil ay kaga laabanayso aqoonsigaasi. Somaliland ayaa iyadu safiir u magacowday dalka Israa'iil, halka Israa'iilna ay safiir buuxda usoo magacowday Israa'iil, islamarkaasina labada safiirba ay dhowaan hogaamiyayaasha Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil si rasmi ah ay warqadahooda aqoonsiga ugu kala gudoomi doonaan ama sidoo kale ay ugu wareejin doonaan, taasi oo muujinaysa gebi ahaanba inay Somaliland markan si dhab ah iyadu u muujinayso in aanay haba yaraatee meesha ay tagtay aanay kasoo laaban doonin. Haddaba Ciro oo ah hogaamiyaha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasna la sheegayba inuu kulamo qarsoodiya halkaasi kula yeeshay madax sare oo ka tirsan gumaystaha Israa'iil iyo weliba sidoo kale kuwo ka tirsan wadamo kale oo ajaanib ah oo iyagu la sheegay in ay kusoo jiraan wadada, islamarkaasna ay qorsheynayaan inay Somaliland aqoonsadaan. Haddaba wararka ayaa intaasi ku daraya in Somaliland markan si gaar ah ay u rabto in ay iyadu sii hormariso xidhiidhada caalamiga ah ay la leedahay caalamka intiisa kale, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaha Israa'iil ku garab istaagtay, islamarkaasina ay ku noqotay dalkii ugu horreeyay ku ictiraafa. Taa beddelkeeda dadka ayaa sheegaya in ay hadda jiraan dalal tirabeel ah oo si rasmi ah iyagu diyaar u lahaa aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina raba inay Somaliland aqoonsadaan oo ay u aqoonsadaan dal madax bannaan oo ka mid ah wadamada caalamka. Haddaba inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa la sheegaa in laga sir qarsado, islamarkaasina aan xogta dhabta ah ee loola wadaagin ku saabsan qadiyadaha waaweyn ee siyaasadeed ee masiiriga. Hase haatee Ciro la sheegay inuu si gaara iskugu koobo xogahaasi ayaa haddana waxaa la sheegayaa in xubno kaagdhow hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markan ay si rasmi ah u ogaadeen inay jiraan dalal tirabeel ah oo iyagu qalinka ku duugi doono qorshe Israa'iil ay ku aqoonsanayso Somaliland, qorshe ay ku aqoonsanayaan wadamo kale Somaliland, islamarkaasna Israa'iil ay garwadeen ka tahay, kuwaasi oo si gaar ah uga shaqaynaya sidii xidhiidhada caalamka ay Somaliland la leedahay loo ballaarin lahaa, islamarkaasna la samayn lahaa xidhiidho diblomaasiyadeed oo adag oo si weyn looga shaqaynayo. Israa'iil ma ahan dowlad iyadu ciyaaraysa ama sidoo kale kaftamaysa, waana mid ka mid ah wadamada sida weyn saameynta siyaasadeed ugu leh guud ahaan caalamka, islamarkaasna galaangal Iyo asxaab badan oo tirabeel siyaasadeeda kule guud ahaanba caalamka, kuwaasi oo la sheegay inay si gaar ah iyadoo uga shaqaynayso sidii ay dalal kale ugu soo labayn lahaayeen, islamarkaasina usoo sadaxayn lahaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ka walaacsan tahay in ay Somaliland hesho dalal kale oo aqoonsada kuna dhiirada aqoonsigeeda, taa badelkeedana ay gebi ahaanba si weyn uga soo horjeedo, islamarkaasina ay diyaarinayso warqado tirabeel ah oo ay ku cambaaranayso gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxay u muuqaal eeg tahay, islamarkaasina ay hadda si dhab ah arrintu u muuqataa in gebi ahaanba ay soo socdaan duufaano siyaasadeed oo muujin doona in xaaladda ee gobolka Geesku ay gasho khalkhal siyaasadeed, islamarkaasina ay badato is-aydeynta iyo sidoo kale kala riixashada kooxaha kala duwan ee gobolka ku wada nool, kuwaasi oo dhammaantood muujinaya sida ay xilligan Somaliland aqoonsigeeda uga soo horjeedaan. Dalalka kale ah Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalalka Carbeed qaybo ka mid ah ayaa dhammaantoodba qayb ka noqday qorshaha aqoonsi raadinta Somaliland, iyagoo si cad u diiday. Xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dhagaha shacabka Somaliland ay dhowaan maqli doonaan warar tirabeel ah oo xambaarsan dhambaal farxadeed, kuwaasi oo si dhab ah gebi ahaanba u muujinaya inay Somaliland qarka u saaran tahay inay aqoonsadaan dalal kale oo ka mid ah kuwa caalamka, islamarkaasina ay Somaliland fursad ay raadinaysay ku dhowaad muddo ka badan 30 sano ay hadda u muuqato inay gaaxatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku in uu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee markasta daalacda wararka, warbixinooyinka, dhacdooyinka maalinla ah ee gebi ahaanba ka dhaca care edeg geyiga Soomaalida gaan ilaa ka gaana. Xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si cad fagaarayaal ku yaala Hargeysa uga qaray in xukuumadda hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay xirigan iyadu ku dhowdahay helitaanka dalal kale oo diyaar u ah aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah wasiirada ugu dhow hogaamiyaha Somaliland oo goob fagaara kula hadlayay dadyow isku diyaarinaya qabanqaabada xuska 18-ka Meeye ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba shacabka Somaliland ay dhagahoodu maqli doonaan dhawaq farxadeed xambaarsan, kaasi oo u muuqda in uu yahay mid si rasmi ah u muujinaya inay jiraan dalal tirabeel ah oo iyagu ku dhow qorshe ay Somaliland ku aqoonsanayaan. Somaliland 35 sano ay aqoonsi raadinaysay maysan jirin cid dhegta jalaq u siisay, islamarkaasina dhawaqeeda xambaarsan qadiyadeeda u dheg raaricisay oo si weyn u soo dhoweysay, islamarkaasina uga garowday waxa ay shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadoodu rabitaankoodu yahay. Laakiin sanadihii galbaday ee 2025-kii Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey caalamka ee Somaliland aqoonsada, waxaanay muran badan oo siyaasadeed iyo isjiid si weyn dadku ay uga fajiceen oo arrimaha dhanka.